War deg deg ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isaga oo u ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Haddaba Axmed Madoobe diyaarad military miyaa Kismaayo ka qaada mise mid rayid ayuu raaca? Sidee suurtagal ku noqotay inuu Nairobi u ambabaxo? Dowladda Kenya suurtagal ma tahay inay dowladda Soomaaliya kusoo wareejiso, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegayso inuu Axmed Madoobe yahay hogaamiye maxkamad suga ah oo maxkamado ee warar u jarta? Dhammaan qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Sidee baad u aragtaan tallaabadan? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo 2 bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sheegtay inuu yahay nin eedeysanaha, islamarkaana la doonayo in deg deg gacanta loogu soo dhigo, dalkana aan ka bixi karin, ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay xogtu iminka ay tilmaamayso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan Kismaayo ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe uu u ambabaxay Nairobi. Hase yeeshee ilaa iyo iminka lama oga diyaaradda uu ka raacay Axmed Madoobe Nairobi, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaaradaha ku amartay ka baxaya Kismaayo inay soo maraan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa loo badinayaa Axmed Madoobe inuu diyaarad military oo ay leedahay dowladda Kenya inuu ugu ambabaxay magaalada Nairobi. Lama oga tallaabadan iyo sida ay u saameyn doonto xiriirka labada dal, maadaama dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in Axmed Madoobe uu xitaa haddii uu dalka ka baxo inuu soo qaban doono booliiska adduunka ee loo yaqaano Interpol, maadaama dowladda federaalku ay ka mid tahay dalalka saxiixay heshiisyadaasi, sidoo kalena Kenya ay iyana qayb ka tahay. Axmed Madoobe ayaa doorasho bishii Nofembar ka dhacday magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in mar kale dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa doorashadaasi sharci darro ku tilmaantay, iyada oo sheegtay inay tahay wax aan marnaba la aqbali karin. Haddaba sidoo kale xiriirka labada dal ayaa la filayaa inay arrintan saameyn weyn ku yeelato haddii dowladda Kenya ay ninkaasi kusoo dhaweyso magaalada Nairobi, sidoo kalena ay suurtagal noqotay ama la xaqiijiyo in nuuca diyaaradda ka qaaday Kismaayo ay tahay diyaarad ay leeyihiin militariga Kenya. Waxaa jira in dowladda Kenya ay waday muddooyinkii lasoo dhaafay waan waan ay ku dooneyso inuu isugu soo dhaweyso Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyada oo mas-uuliyiin ka socda Kenya ay tageen magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho labadaba, halkaasoo ay kula kulmeen labada dhinac. Hase yeeshee waanwaantaas ayaa waxba natiijaha kasoo bixi waayeen, maadaama dhinac kasta uu ku adkaystay inuu isagu uu xaq yahay, islamarkaana wadada saxda ee sharciga ah uu ku socdo. Xaaladda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid degan, hase yeeshee mar kale ayaa la filayaa inuu cirka isku shareero khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo la heli karo oo ku saabsan socdaalka Axmed Madoobe. Waxaa kaloo jira warar iyana tilmaamaya inay macquul tahay inuu Axmed Madoobe uga sii gudbo Nairobi dhanka iyo dalka Imaaraadka Carabta, inkastoo aan warkaasi ilaa iyo iminka la xaqiijin. Haddaba wixii warar soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggigan.